Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo waxaa ka mid a shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagaga hadlay khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale arrimo muhiima. Somaliland oo sheegtay inuu saameyn ku yeeshay dalagga wax soo saarka beeraha siidhka ama shinnida laga keeno dibadda oo tayadoodu liidato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan kulamo lagaga arrinsanayo awood qaybsiga dastuurka iyo sidoo kale maamul goboleedada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xidhay ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada.